Ayadoo wax yar uun ka harsan yihiin bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo bulshada ay ugu diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada dhaqdhaqaaqaasi uu aad uga muuqdo waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasi oo laga dareemayo in sahansahan ay u muuqato in bisha barakeysan ay bilanayso. Waxyaabaha maanta suuqa aad loogu iibsiga badan yahay waxaa ka mid ah timirta, maacuunta iyo sidoo kale qudaarta. Waxaynu booqannay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa timirta, annagoo wax ka weydiinay isbeddelka u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan iyo isbeddel ku yimid sicirka timirta iyo sida ay bulshada ay u iibsanayaan. Waa kan mid ka mid ah dadka ku iibiya suuqa Bakaaraha timirta. Kusoo dhawow Ganacsi TV.
Walaal, waa dhowahay, waa idin islaamayaa dhammaan. Waxayd i weydiisaan wax baan idinka leeyahay.
Si fiican. Waxaa lagu jiraa qaybihii ugu dambeeyey ee Shacbaan, dadkana waxay u diyaar garoobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Timirtana waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqa timirta ma laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan?
Haa walaal, waa laga dareemayaa. Sidaan hore aan ugu niqiin iyo sida hadda ay tahay, waxaad moodaa hadda inay xoogaa kor u kacsan tahay. Timirta oo saadka la leeyahay 10kii kiila awal waxaa la gedi jiray bisha Shacbaan ka hor waxaa la gedi jiray 16, haddana maanta waxay maraysaa $17.50. VIP da awal waxay mari jirtay 8.8, haddana maanta waxay maraysaa $9.50. Sameeta daahiri la leeyahay ayadu waxay maraysay sidoo kale $9, maantana $10 ayay maraysaa. Timirta loorka ah kiiladii waxay mari jirtay 1.1, haddana waxay maraysaa 1.2. Yacni dhaqdhaqaaqii aan ku naqiin hadda ayay ka yara kacsan tahay, inay kor alla ka yar tahayna dareemaya.
Si fiican. Wax farqiga u dhexeeya ma jiraan sanadkii hore iyo sanadkan?
Haa, sanadkan xoogaa yacni waxaan ka dareemayaa kor u kac ayaan ka dareemayaa oon lagu arki jirin. Maalintii la doono oo sida bakhaarada waaweyn oo kale markii la aada, qiimaha waxbay kusii daraan oo meeshii shalay aad wax ugu soo qaadatay maanta looga tegi maayo, waxbay kusii daraayeen. Marka taas waxay ku muujinaysaa inay kor u kacsan tahay.
Waa gartay. Kor u kacaas maxaa sababay is leedahay?
Wallayt waxaan u malaynayaa xagga yacni meesha laga soo dejinayo inay tahay ama xagga meesha laga soo godaaya, qaabkaasaan u arkaya.
Si fiican. Wax isbeddela dhanka iibka ma jiraa?
Maya, isbeddel kale ma jiro. Dadkan waxa waaye waxay raadinayaan wax guri weyn ma aha, wax sintiyaa, 2 sinti, 3 sintiyaa la raadiyaa. Markii matalan lasoo qaado 200, 300 oo kartoon ama 1000 kartoon lasoo qaado, waxa laga raadinaya waa shay ugu badan waa nus dollar, wax ka badan ma jiraan. Intaas baa la celceliyaa, la isku celceliyaa. Marka wax kaloo ka zaa'id ma jiraan.
Sidee looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan suuqa Bakaaraha?
Wallaahi suuq Bakaara aad iyo aad lagu dareemayaa, dadkana aad iyo aad timirta u gadanayaan. Timirta maadaama markii hore $15.50 ay ahayd, maanta waxay maraysaa 17.50 ilaa $18.50 ay maraysaa. Alxamdulilah, kuley waa soo dhaweynaynaa insha Allah kuley rabalaanka.
Waa gartay. Wax farqiga ma u dhexeeya bilihii hore aan ka soo gudubnay iyo bishaan?
Wax badanaa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya waa ujeedaa beelsha Ramadaan soo timirta aada loo cunaa, bilaha kalena sida oo macnaha goosgoos ay tahay, laakiin beel Ramadaan aad dadka dhan wada cunaa, dadka dhan waa imaanayaan, wax qaadanayan dadka dhan. Marka saas waay, saas waay.
Waa gartay. Timirta ma ayada bilaha kalena ma la iibsadaa mise bisha Ramadaan keliya la iibsadaa?
Waa la iibsadaa, bilaha kalena waa la iibsadaa, laakiin sida bisha soon loo iibsado bishahan kale ma loo, bilaha kale ma loo iibsado.
Waa gartay. Sanadkii hore ee Ramadaanka iyo hadda sanadkaani wax farqiga u dhexeeya ma jiraan oo nooga sheegi karta?
Wax badanaa u dhexeeya, wax badanaa u dhexeeya. Bisha Ramadaan dadka dhanaa timirta ooda cunaa, ma waa macnaha afuray gashaa, macnaha waa dad masaajidahay geeyaan. Marka sicirka hataa isku hal maa, sicirkaa bakala bedelaan, maadaama meesha $17.50 laga gadayo, bilaha kale $14, $15, meesha ugu badan $15 bilaha kale. Laakiin bisha Ramadaan aad iyo aad ay u koreysaa, sicirkeedana waa koreeyaa. Marka timiraha iyadaa kala duwan, mid looray ku imaataa, mid kaartoonay ku imaataa. Marka dadka aad iyo aad timiraha zaadkay jecel yihiin, zaadkay qaataan. $17.50 la gadaa hadda, maalmaha kalena waxaa la gedi jiray $15 la gedi jiray. Marka intaas farqi u dhexeeya.
Sanadkii hore Shacbaankii hore qaybihiisa dambe iyo Shacbaankan wax farqiga u dhexeeya ma jiraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suuq xumada kamid taha, suuq xuma xoogaa suuqa waa iska hooseeya, dadkan magaalada awaaraa ka jirto, wax ma jiraan. Goboladii waxa loo qaadi jiray awaaraa ka jirto.
Dadka masaakiin, dadka waxaa waaye dadkii oo gobolada jiray waa kasoo baxeen Xamareeso, dadkii wax iibsan jiray kulli Xamareed soo wada gadeen. Marka xoogahoo suuq waa iska hooseeya hadda, sidii hore amal ma aha. Soonkii hore dadka waxay iska haysteen waa fiicnaan, waxbay iibsan jireen, laakiin soonkan xoogahoo waa fiican yahay. Adiga wax yar ma aha, laakiin waa roon yahay, sidii hore waa ka fiican yahay, alxamdulilah.
Kusoo dhawo Ganacsi TV.
Soo dhawaad walaal.
Waan gartay, magacaaga?
Xuseen Xasan.
Xuseen Xasan, waxaa ka mid tahay dadka iibsanaya timirta u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanadkan iyo sanadka hore farqi ma u dhexeeya?
Aad iyo aad farqi weyn u dhexeeya. Farqi weyn u dhexeeya waxaa waaye qiimihii aa kasii kordhi. Qiimihii aan ku qaadi jirnay maana qiimo ka badan laga dhigay. Marka qiimahaasaa soo kordhi.
Maxaa sababa isleedahay qiimaha sare u kacay?
Qiimahaas waxaa keenaya micnaha abaaraha iyo jiilaalkii waddamada ka jiro.
Si fiican.
Sidaasaa keeni karaa isleeyahay.
Waa gartay. Adiga timirta ama wax kaloo iibsatay maa jiro oo Ramadaanka ugu diyaargaroobaysa?
Timiro iyo waxyaabo badan aan iibsanaa, sida maacuunta oo kale, timirta oo kale.
Si fiican. Sidoo kale badeecada loogu iibsiga badan yahay waxaa ka mid ah maacuunta oo ayadana ka mid ah waxyaabaha lafdhabarta ee bulshada Soomaaliyeed ee aad u isticmaasho. Waxaanu booqannay suuqa maacuunta ee Bakaaraha annaga oo u kuurgalayna sida uu u diyaargarowga bisha Ramadaan uu u saameeyey maacuunta. Maama, kusoo dhawo Ganacsi TV.
Waa ku dhowahay Ganacsiga TV, kusoo dhawaada.
Waa garta, waxaan rabnaa inaad nooga warbixiso maacuunta iyo xaaladdeeda. Waxaa lagu jiraa qaybihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan, bulshadana waxay u diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidee looga dareemayaa suuqa maacuunta dhaqdhaqaaqaasi?
Dhaqdhaqaaqiisa Ramadaanka hadda soo socda waa loo diyaar garoobay, waana socdaa 10-kan Shacbaan ugu dambeeyo. Maasha Allah waaye, saxmadiisuna waa sidii hore way ka fiican tahay. Awal waa la iska fadhiyey, laakiin hadda maasha Allah dhaqdhaqaaq waa sociyaa.
Si fiican. Qiimaha oo kale wax iska bedela ma jiraan?
Qiimaha isla meeshi lee waaye, laakiin wax yara xoogaa dhalla inuu xoogaa la kordhiyo beeca. Ganacsatada kore ay korisay, kuwaanuna xoogaa lagu daraa u qabtaa, laakiin maasha Allah sidii hore lee waaye. Marka hore ganacsigu wuu fadhiyey, laakiin hadda wuu socdaa.
Dhaqaaquu bilaabay. Si fiican. Sidoo kale sanadkii hore iyo sanadkan wax farqiya oo u dhexeeya ma jiraan?
Wahaa, wax badanaa u dhexeeya. Sanadka hore waa la fadhiyey, dadku ganacsi ma haysan, magaaladu kala socod ma lahayn. Hadda bishaan 10-ka dambe inta ka dambeysa bishii Shacbaan bilaawgeeda ilaa hadda waa socooyaa. Marka wax badanaa u dhexeeya, wax badan insha Allah waan la faa'iida.
Waa gartay. Wax ma nooga sheegi kartaa qiimihii uu shalay lagu iibi jiray qaar ka mida? Tusaale ahaan, adigoo nooga hadlaya alaab maacuunta aad hayso noo tusaaleynayo, ma noo sheegi kartaa qiimo shalay la geli jiray iyo mid hadda la gadayo, ma noo kala sheegi kartaa?
Qiimaha shalay la gedi jiray qiimo oo iska macquul ahay ahaayeen. Shayga hadda aad ku qaadi jirta $10, maanta wuxuu maraa 12, 13, 14. Shayga afar lagu qaadi jiray $5 oo maraa. Waxyaaba saas waa iska jiraan, laakiin culays saa'id oo weyn ma laha. Marka waa suuq waa iska siyaabihiis, wax gooniyo hadda ku saa'ida ma laha.
Sidoo kale waxaa doorkeeda aan la hilmaami karin qudaarta oo lafdhabar u ah markii laga hadlayo bisha Ramadaan oo ay bulshadu aad uga iibsadaan. Waxaynu tagnay suuqa Bakaaraha oo khudaarta, annagoo u kuurgalayna xaaladda khudaarta iyo sida ay u saameeyey diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Ku soo dhowow Ganacsi TV.
Waa dhowey walaal.
Waa gartay. Waxaa lagu jiraa qaybihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan, dadkani waxay ku jiraan diyaargarow ay ugu diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Bal khudaarta nooga waran, ma laga dareemaa diyaargarowgaasi?
Nyaw zaid, 100% zaid aa loogu dareemayaa. Marka maalmahan maxaa la jiray sheeg, dadka aad iyo aad baa isku diyaarinayaan qudaarta. Maxaa la jiray, maasha Allah, kali laaba loo kala iibsanayaa. Dadka diyaargarow zaid ah ayaa ku wada jiraan.
Waa gartay. Isbeddel ma u dhexeeyaa qiimihii hore iyo qiimaha hadda?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad isbeddel weyn baa u dhexeeya. Hadda anaga afakaadhadan tan waxaa gadi jirin 75 gadayn, laakiin hadda $1 waaye. Kan isagana waxaa gadi jirin $1 baa gadi jirin, hadda $1 iyo bar waaye. Marka yaanyada keliya waxaa la gadaya $1 la gadaya, $1 iyo bar waaye. Marka qiimo weyn baa u dhexeeya. Marka maxaa la dhihi jiray ishaa diyaargarow xoog laba arkaa, laakiin qiimihii hore qiimahan hadda maasha Allah waay magaalada.
Shacbaankii hore iyo shacbaankan wax farqiga u dhexeeya ma jiraan dhanka iibsiga iyo dhanka sicirka?
Haa, farqi weyn baa u dhexeeya. Maxaa la jiray ishaag,
Shacbaankii hore maxaa la dhihi jiray isheeg dadka hooqo suuqa hoosa u socday, laakiin hadda waxaa moodaa in suuqa kor u socda u malaynaysaa. Si hadda markii hadda la yar fiiriyo oo la saadaliyo in hooqo maxaa la jiray isheeg dadkana zaad u diyaar garoowayaan, maxaa la jiray isheeg saasaa muuqata hadda. Sida hadda aniga maxaa la jiray suuqa joognay, suuqa hadda saa hadda aan ku arkayn. Marka maxaa la jiray isheeg dadka zaad baa ugu diyaar garoowayaan hadda sa hadda aan arkaya.
Sidoo kale waxaa jira khudaarta in abaar iyo xaalada kale ay jiraan, ma saamaysa arrintaas?
Niyow abaaro xoog leh baa jiraan. Marka Ilaahay maxaa la jiray isheeg in Ilaahay waxa ugu barina in Ilaahay ka dulqaado abaartaas yow. Marka maxaa la jiray zaa'ida u samaysay. Marka maxaa la jiray abaarahaas zaa'ida loogu dareemaya suuqa in abaar saamaytay, maxaa la jiray suuqa zaa'ida loogu dareemaya. Marka alxamdulilah, kolley nin walba maxaa la jiray alafkiisa cunaya. Marka alxamdulilah, wallaahi billahi tallaahi dadku waa isku dhaqan yihiin. Dad maxaa la jiray dad abaar ku jirta iyo dadka magaalada joogta mar walba waa la isku baahan yahay. Marka maxaa la jiray sheeg abaar zaa'ida u saameysay, zaa'ida u saameysay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.